Intaa markaan ka tago, waa wakhti kulul, xafladdana waa la soo koobayaa. Reer Oodweyne ama reer Daad Madheedh midh baan odhanaya, Cabdiraxmaan Hererna mid baan leeyahay saaxiibkay. Reer Daad Madheedh midh baan odhanayaayoo waxaan leeyahay nin siyaasadda Somaliland iyo qarankuba u baahnaa oo aanu doonaynay inuu meel sare ka fuulo ayaa tijaabo laydinkaga qaadayaaye. Taariikhda ragga idinsoo mara ee hore way dallici jireen, hoodana waa leedihiine, hoodadii ha laydinka helo. Idinka intaasaan ku dhaafeeyaa oo u duceeye. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay Cabdiraxmaano, horta Cabdiraxmaan waa nin ka soo shaqeeyey, aan idinku daree, shirkadda dalka ugu maamulka iyo maaraynta wanaagsan ee Telesom. Ninku hadduu Telesom ka soo shaqeeyo, musuq maasuq loogama boqo, oo wakhti uu dayaco loogama boqo, oo qabiirakiil iyo hebel baanu isxignaa loogama boqo. Taana taa kaga waxa weeye ku aamina. Intaa markaan ka tago, Cabdiraxmaanow, in adeer siyaasadda sallaankeedii fuusha meel kastaba ka fuulo, nin loo hawen yahay baad hay. Madaxweynaha qaranka, anigoo ah afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag, Sool iyo Saraarba ku hadlaya, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaa. Meel kastaba jaranjarada meeshay doontaan noqotay, isagaa banaysan doonee mar haddaad saartay. Cabdiraxmaan wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay nin meel yar loo dhiibay, laakiin alxamdulilah waa la ogaan doonaa taariikhda meeshuu ka galo. Cabdiraxmaanow, siyaasadda nina mala awaal iyo midabayn buu ku sameeyaa, dabeedna way ku duntaa. Nina xaqiiqada iyo higsiguu isticmaalaa, higsiga iyo runta. Ninbaa Somaliland ku caanbaxay oo la yidhaahdaa ballankana wuu ilaaliyaa, runna wuu sheegaa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa kaa weli higsigiisii raadinaya. Inaadeer Allaha ku barakeeye, noqo, ha noqonin kuwa midabeeya ee is yidhaahda hebel dhaqaajiya, intuu hadalka beentaa u sheego ka dhaqaaqee midabeeya, ee moobilada ragga intay ku dhegaystaan yidhaha hebel ma rabo. Ninka runta ugu dhiiji, war waxa ma qaban kara, iska taka kalena u kala fee. Taasaa taariikhda waxaan hadalkaa kuu leeyahay lexjecla aan kaa qabo. Taana intaasaan ku odhanayaa oo ha midabayn umanaad dhalan. Intaasaan kaga gudbaya. Gobolka Saraar Cabdiraxiim baa loo magacaabay. Odaybaa halkan fadhiyadoo uu mahadsan yahay, wuxuu Caynaba way yar tahay oo dee waa runtii, waxaa laga yaabaa inaanu aragba markaa marka la sheego mala waa yar tahay. Gobolka Saraar waxa weeye waa gobol weyn, gob baana ku nool, waanaad arki doontaa, waana kugu soo dhowaynaynaa, waanaad ku mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad marti sharafka gobtaa ee reer Daad Madheedh, Allah inaga jebiyo meel kastaynu joognaa abaaraha, abaar baa ina haysatay, Allah inaga jebiyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa isaguna wasiiru dowlaha amniga qaranka oo runtii dalkan iyo qarankaba tacab badan gashaday. Maanta halkanuu joogaa, berrina waxaa laga sugayaa Ceere Gaabo oo bara saabkiiyo hawliya meel walba intaa uu taagan yahay. Waa uga mahad celinaya, Allaha barakeeyo. Marti sharafta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.